Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo aad alaaba kala socotaan baraha bulshada aynu ku leenahay Nordic Vision TV. Maanta waxa aan barnaamijkeena Aragtida Caalamka kusoo qaadan doonaa dagaalka sii qoto dheeraada ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, burburka ku socda Israa'iil, xeeladaha cusub ee la soo baxday Iiraan, ee dagaalka oo sii qaraaraanaya, iyo haddii uu Maraykan kusoo biiro dagaalka waxa uu ka bedeli karo, iyo waxyaabo badan ayaan rabnaa maanta inaan falanqeyno. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Faysal Muuse oo alaaba waqtigiisa ku bixiya in information badan aad ka heshaan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya, iyo injineeradeenna Yaxya iyo Cabduqaadir oo ayagana u taagan inaan idin soo gudbino barnaamij indhihiina iyo dhegihiinaba u roon. Faysal, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka cusub dagaalka labada dhinac ee duqeymaha la xiriira?
Mahadsanid adiga iyo daawadayaasha. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waxa uu noqday dagaal furan sida muuqata. Dagaalka hadda waa mid qaraar. Nooca dagaalkana waa nooc ku cusub dagaaladii la arki jiray ee caalamka. Habka dagaalkan uu ku socdo waa hab la iswedeersanayo duqeymo. Iiraan waxay duqeymo ka geysanaysaa gudaha Israa'iil. Israa'iil diyaaradaheeda dagaalkan waxay duqeymo ka geysanayaan gudaha Iiraan. Ha yeeshee duqeymahaasi labada dhinacba dhibaatooyin badan ayay gaarsiiyeen. Marka aan fiirino duqeymihii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay isweydaarsadeen, waxaa muuqata in Iiraan ay si daran u kordhisay duqeymaha ay ka fulinayso gudaha Israa'iil, iyadoo wararkana ay sheegayaan in Iiraan ay haleelayso bartilmaameedyo sax ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Haddii aan wax ka sheegno duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Israa'iil, waxaa lagu soo waramayaa in Iiraan ay beegsatay xarumo muhiim ah oo military. Waxaa ka mid ah isbitaalka militariga Israa'iil ay leeyihiin ama daaweeya ciidamada militariga Israa'iil, oo ka mid ah isbitaalada ugu ballaaran ee Israa'iil ay leedahay. Isbitaalkaas oo ku yaala gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israa'iil. Duqeymahan ayaa waxaa la sheegayaa in Iiraan ay markii ugu horeysay u adeegsatay gantaallo aad iyo aad u culus, iyadoo la leeyahay gantaalada ay adeegsanayso Iiraan waa kuwa hypersonic ah oo aad guuxooda uga dheereeya, islamarkaana qalqal badan geliyey nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil, taas oo keentay in ay ka dhalato burbur baaxad leh oo soo gaaray qaybo badan oo ka mid a magaalada Talaabiib. Waxaa lagu soo waramayaa in habka dagaalka ay wax badan ka bedeshay Iiraan. Qorshaha dagaalka Iiraan waxa uu ku bilowday hab u muuqato in Israa'iil la maran habaabinayo. Daawadayaasha Nordic, hore waxaan ugu sheegnay in Iiraan marka weerarka lagu qaadayey habab badan oo khiyaano iyo maran habaabin loo adeegsaday warbaahinta, in ay isticmaaleen Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo Iiraan lagu hurdisiiyey hanjabaadyo Maraykanka u dirayay Israa'iil oo uu ku wargelinayo inaysan weerari karin Iiraan. Ha yeeshee taasi waxaa ka dhashay si lama filaana in Israa'iil ay u weerarto Iiraan. Iiraan ayaa waxay faafisay warar ku saabsan in dhaawac la gaarsiiyey, meelo ka midana la burburiyey xarumaha gantaalada ee Iiraan, taas oo niyad badan siisay, sida wararku ay sheegayaan, Israa'iil iyo hoggaankeedaba. Waxayna keentay in Israa'iil ay u qaadatay in Iiraan jab uu ku socdo. Ha yeeshee Iiraan wejigii dagaalka oo dhan ayay bedeshay, gantaallo cusub ayay adeegsanaysaa, kuwaas oo burbur badan geystay, islamarkaana bartilmaameedyada waaweyn ee ku yaalla caasimadda Talaabiib haleelay.
Waayahay Faysal, arrinka gantaalada maadaama aad ka dhawaajiso, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Iiraan mar waliba waxay la soo baxaysaa gantaal midba midka kale ka awood badan yahay. Waxaan rabaa marka gantaaladan awoodda badan ee caalamka dhan la yaaban yahay ee Iiraan ay adeegsanayso, daawadayaasheena maxaan uga faa'iideyn karnaa oo ka naqaanaa?
Horta mid waa inaan fahnaa, Iiraan gantaalada ay ku dagaalamayso iyada ayaa soo saartay, warshadaheeda ayaa sameeya, muddo dheer ayaa laga shaqaynayey. Noocyo ka mid a gantaaladaas haddii aan soo qaadanno, waxaa ka mid ah gantaalka Fataax la yiraahdo, gaar ahaan gantaalka Fataax 1 ama Fataax 1. Waa gantaal aad iyo aad u khatar badan, hypersonic ah.
Iiraan waxay sheegtay inay isticmaashay gantaalkaas la yiraahdo Fataax 1. Xawaarihiisa waxaa la sheegaa in gantaalkaas labada qof ee is hor fadhisa ee hadal isdhaafsanaysa, kelmadaha labada qof ay isdhaafsanayaan inta ay isku soo gaari karaan in 3 ilaa iyo 15 goor inuu ka dheereeyo. Waa gantaal xawaarihiisa ka dheereeya. Marka aad maqlayso gantaalka xawaarihiisa ka dheereeya, waa noocaas. Labada qof ee is hor fadhisa hadaladooda inta ay isku soo gaari karaan, hab loo cabiri karo hadda ma garanayo, laakiin laba qof oo is hor fadhiso ayuu 15 mar ka dheereeyaa gantaalkaas xawaarihiisa. Aad ayuu u khatar badan yahay. Waxaa la sheegayaa in gantaalkaasi ay ku jiraan noocyo ka mid ah shidaalka adag oo loogu talagalay inuu gantaalka yeelan karo adkaysi, islamarkaana uu qalqal gelin karo nidaamyada difaaca ee hawada. Waxaa jira gantaalka la yiraahdo Qaasim Basiir ama Qaasim Basir, waa hypersonic asagana gantaalkaas. Gantaalkan ayaa lagu dhisay hab fudud, waana culayskiisa 500 oo garaam. Wax yar ma ahan. Waxaa lagu ramayaa in loo diyaariyey gantaalkaasi in uu jiiri karo difaacyada. Iiraanna waxay sheegtay inay leedahay habab badan oo gantaaladan gantaalkaasi ah. Waxaa jira gantaal kale oo la yiraahdo Fared 5 iyo gantaalka kale ee la yiraahdo Qaasim Basiir, sida aan kuu sheegay. Gantaalkan Jer 5 loo yaqaano waa gantaal la sheegay inuu garaaci karo masaafo 75 kilomitir meel u jirta Iiraan. Waxa uu fulin karaa weeraro ballaaran. Waxaa loo adeegsadaa inta badan Iiraan inay ku garaacdo xarumaha militariga, garoomada diyaaradaha iyo meelaha lamidka ah. Waa gantaal halistiisa leh, waana hypersonic. Marka gantaalada noocaas ayay Iiraan haysataa. Xitaa gantaalada Iiraan waxaa ka mid ah gantaalkaas aan kasoo warramaynay Fatax. Qaarkiis ayaa la sheegayaa in gantaalka uu leeyahay toddoba madax in ka badan. Gantaalka marka ay soo riday Iiraan, waxa uu soo gelayaa hawada isaga oo hal gantaal ah. Marka uu soo galo ama u soo dhowaado bartilmaameedyada, gaar ahaan hawada Israa'iil marka uu soo galo, madaxa ayuu furanayaa, waxa uuna sii deynayaa madaxyo badan oo gantaalla ah, toddoba qeybood oo gantaal ah. Nidaamkii difaaca ee la rabay inuu ka hortago gantaalkaas waxa uu awoodaa ugu yaraan halka mar inuu hal gantaal qabto. Markii halkii gantaal ee lagugu soo riday uu toddoba madax ka badan kugu yeesho, waa khatar. Waa sababta loo leeyahay burbur ayaa ku socday Iiraan oo ay geysanayaan duqeymaha Iiraan ay u adeegsanayso Israa'iil ee loo adeegsanayo gantaaladan culus.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Faysal, waxaan u malaynaya qaybta ugu dambeysa in oola jeeda burbur baa ku socda Israa'iil oo Iiraan ay geysanayso.
Israa'iil
Waayahay Faysal, weerarada Iiraan ay geysanayso habeenkii baan isku ogeyn, dadka aad bay ugu dhafri jireenoo waa la sugi jiray. Hadda sheekada maalin baa lagu soo daray. Duqeymahan ay joogtaynaysa Iiraan maxaa ku hoos duugan?
Sababaha Iiraan ay u adeegsanayso gantaaladan waxaa ku jira xeelado badan, sida khubaradaba ay sheegayaan. Sida ay sheegtay Iiraan, hab waxaa la bartay maalmihii hore ee dagaalka in weeraradeeda inta badan ay ku beegto habeenkii, taas oo dadka qaar ay u fasirteen ama khubarada qaar ay ku sheegeen in hab bandhig ah uu ku jiro si loo arko burburka ay geysanayaan gantaaladaas, maadaama muuqaalada soo baxaya iyo sawirada soo baxaya xilliga habeenkii ay ka saameyn badan yihiin maalintii. Cadaadis istaraatiiji ah ayay ula jeedaa Iiraan horta dagaalka iyo gantaaladeeda inay joogtayso. Waxay wax badan ka badashay habkii dagaalka. Iiraan gantaallo oo keliya ma adeegsato, waxay adeegsataa diyaarado dagaal, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka. Diyaaradahaas oo Iiraan inta aysan bilaabin dufcooyinka gantaalada ee ay ku soo weerarayso Israa'iil ka hor ayay waxay soo ridaa diyaarada badan, ayay waxay soo gelisaa hawada Israa'iil, taas oo qalqal badan gelisa, islamarkaana jah wareerisa, mashquul ku furta nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Iiraan marka waxaa la leeyahay waxa ay muujinaysaa in adkaysi badan ay u leedahay, in ay diyaar u tahay dagaal muddo dheer soconaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa soo baxaysa in Israa'iil Maraykanka iyo xulafadooda ay ku hungoobeen in xog sax ah ay ka helaan awoodda gantaalada Iiraan, meelaha ay yaaliin iyo xajmiga ama tirada hubka ay keed ahaan u haysato Iiraan, taas oo Iiraan fursad u siisay inay joogteyso dagaalkii. Waxay bilaabday in duqeymaha ay joogteyso. Haddii aan soo qaadanno maanta, Iiraan waxay fulisay dhowr goor oo kala duwan duqeymo aad u baaxad weyn oo qaarkood burbur gaarsiiyey Israa'iil. Sida lasoo warinayo, mas-uuliyiinta Israa'iil qaarkood ayaa waxay ku andacoonayaan Iiraan waxay beegsatay cisbitaal. Arrintaasi waxaa ka dhalatay su'aal aad iyo aad u qabsatay warbaahinta caalamka. Wasiirka ciyaaraha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa waxa uu yidhi Iiraan waxay beegsanaysaa isbitaaladii, taas oo la barbar dhigay waxa ay Gaza ka dhigayso ama ka dhigtay Israa'iil. In ka badan 30 isbitaal iyo xarumo caafimaad oo ku yaala marinka Gaza ayay lugta marsiisay Israa'iil, iyadoo ku garaacaysa bambaanooyin culus oo diyaaradaha dagaalka ay wadaan. Mid ka mid a isbitaaladii ku yaalay Israa'iil, aan iraahdo, oo maanta la duqeeyey, isbitaalkaas oo loo aqoonsan yahay inuu yahay isbitaalka ciidanka militariga, ayay ka qaylinaysaa Israa'iil. Marka Iiraan habka dagaalka oo dhan wax ay ka bedeshay, waxaana muuqata Iiraan inaysan jirin wax ay reebanayso.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, marka aan dagaalka ka tagno sheekada, aan fiirino qaybtii iyo diblomaasiyadda. Cadaadisyadan diblomaasiyadeed ee Iiraan ku dhinac wado dagaalka maxay yihiin? Maxay kala jeedaa?
Iiraan meelo badan ayaa u furan. Dagaalka hadda Iiraan waxay ugu jirtaa hab aan kuu sheegay inay yihiin diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada aadka u culus ee ridada dheer, hypersonic missile loo yaqaano. Iiraan waxaa jira marka habab kale oo dagaalka ay kusii wadi karto. Iiraan waxay haysataa maraakiib iyo doomo aad u tiro badan oo qaarkood la sheegay inay u samaysan yihiin habka diyaaradaha daroonka oo kale. Waa doomo tiknolojiya ku shaqeeya, loogu talagalay inay isku qarxiyaan meelaha loo diro. Waa arrin khatarteeda leh. Haddii dagaalka uu baahana, waxa uu ku faafi doonaa badaha iyo marinada muhiimka ah. Sidaa daraaddeed Iiraan marar badan ayay sheegtay inay xiri doonto marinbiyoodka muhiimka u ah dhaqaalaha caalamka ee la yidhaahdo Hormos, ee u dhexeeya gacankan la yidhaahdo gacanka Fars ama gacanka Persia, sida ay u yaqaaniin qof walba, iyo badweynta Hindiya. 25 ilaa 30 ku dhowaad gacankaasi celcelis Iiraan ayaa maamusho oo gacanta ku haysa. Waa marin muhiim ah dhaqaalaha, gaar ahaan shidaalka caalamka muhiim u ah, tan oo keenaysa in hadda shidaalkii caalamka oo laga dareemayo in sare u kac badan uu jiro, waxaa khatar geli doonta wax soo saarkii shidaalka. Sare u kac badan ayaa imaan doona adduunkana, gaar ahaan wadamada Khaliijka waxaa ku bilaaban doona burbur dhaqaale oo aad u baaxad weyn. Kaararka Iiraan ay isticmaalayso ayay ka mid tahay. Dhowaanna waxaan maqalnay in baarlamaanka Iiraan uu diyaarinayo sharci cusub oo ay rabaan in ay soo saaraan si ay uga baxaan heshiiska hay-adda kormeeridda nuclearka. Sidoo kale Iiraan waxay ku celcelinaysaa in marinbiyoodkan Hormus ay xiri doonto. Haddii marinbiyoodka Hormus Iiraan ay xirtana, waa musiibo dhaqaale oo dunida ay wajihi doonto. Mas-uuliyiin Iiraan ayaa waxay warbaahinta Iiraan ee afkeeda ku hadasha kasoo xigteen in Iiraan ay suuragal ka tahay in saacad kasta marinbiyoodkaas ay xirto.
Waaya, nagu celi marka dagaalka. Waxaan fiirinaynaa, Faysal, nidaamka difaaca hawada midka Israa'iil ama Iiraan laftirkeeda. Maxaa laga sheegayaa xaaladda difaacyada hawada? Warar badan ayaa kasoo baxayaan habka ay u shaqeeyaan.
Israa'iil waxay haystaa nidaamyo difaac oo lagu tilmaamo inay yihiin kuwa caalamka ugu fiican, maadaama lagu dhisay teknolojiya aad u sarreysa, iskaashi badanna ay kala leedahay Maraykanka. Iron Dome ayaa ka mid ah, David's Sling Arrow 1 iyo 2 iyo 3 ayaa ka mid ah. Nidaamyadan ayaa waxaa la sheegaa in ay awood u leeyihiin in duqeymaha gantaalada 95% ku dhowaad inay awood u leeyihiin inay qabtaan. Ha yeeshee hadda waxaan arkaynaa wax ka duwan taasi, kadib markii gantaalada Iiraan ay u suura gashay in bartilmaameedyo waaweyn oo muhiim ah oo xasaasi ah oo kuwo military, xarumo sirdoon ay ku jiraan lagu beegsada gantaaladii, iyadoo ay yaaliin dhammaan nidaamyada difaaca aan kuu soo sheegay hadda. Nidaamyadan difaac ayaa Israa'iil waxaa uga baxa dhaqaale aad u badan. Qaarkood gantaalada loo adeegsado ama nidaamkaas lagu hago waxaa la sheegaa in uu u dhexeeyo qiimo 1 milyan, 1.5 milyan ilaa iyo 3 milyan halkii mar oo ay riddo gantaal ama ay ridaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Taasi marka waxay dhaxalsiinaysaa in Iiraan ay joogteyso duqeymaha, Israa'iilna ay joogteyso difaaca. Waxaana ka dhalanaya in nidaamkii uu daalo, qalqal badan uu galo, Israa'iilna ay ka dhammaadaan keydkii gantaalada ee nidaamka difaaca. Marka waxaa la leeyahay hadda waxaa soo baxaysa oo muuqata in Israa'iil aysan ku filnayn nidaamyada hadda ay haysato. Marar badan ayay fariimo u dirtay Maraykanka iyadoo oo codsanaysa in si dhammaystiran loo taageero, Maraykankana uu duqeeyo si dagaalka loo soo afjaro xarumaha nuclearka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in dagaalka sidaas uusan ku dhammaan doonin. Digniinta Iiraan ay soo saarayso waa kuwa joogto ah. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen waxay ku sheegeen hadda targetkeedu inuu yahay magaalada Dimona, oo ah meesha la sheego in Israa'iil ay ku qoriso hubka nuclearka. Israa'iil si cad uma sheegto inay haysato hub nuclear, laakiin waxaa la sheegaa in 90 madax oo bam nuclear Israa'iil inay haysato. Iiraan hadda targetkeeda waxay ku sheegtay inay tahay in magaalada Dimona ay duqeyso. Digniin ayay u dirtay dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiinta inay isaga fogaadaan magaaladaasi. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa ka dhalan doonta musiibo khatar ah.
Waayahay, daawadayaal, waan idin mahad celinayna. Waxaan idinka codsanaa inaad nagu soo biirtaan oo aad Nordic Vision TV kusoo dhawaataan. Bartilmaameedyadii ugu dambeeyey maxaa laga soo sheegayaa, Faysal?
Israa'iil waxaa gaaraya burbur badan. Iiraan bartilmaameedyadii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah isbitaalkan weyn ee la yiraahdo Soroka. Soroka waa isbitaal ku yaala magaalada Beersheba ee waddanka Israa'iil. Qaar ka mid ah dhismayaashii ganacsi ee ugu dhaadheeraa degmooyinka ku yaala Talaabiib ee Ramat Gan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay burbureen. Weerarkii ugu dambeeyey waxaa ka dhashay dhaawac boqolaal qof oo gaaraya Israa'iil iyo dhimasho aad u badan. Israa'iilna sideeda banaanba ma sheegto oo ma qirato ee dhibaatooyinka soo gaara si sax ah. Waxaa jirta Israa'iil iyadoo ka carareysa in la baahiyo khasaaraha gaaraya in warbaahinta ka howlgasha ee gudaha Israa'iil qaarkood ay ku samaysa xayiraad. Waxaa ka mid ah warbaahinta Turkida ee TRT oo ka howlgelayay. TRT qeybo badan ayuu leeyahay. TRT wariyaashiisa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shaqadii ay ka joojiyeen ciidanka booliiska ee Israa'iil, kadib markii la arkay muuqaalo badan oo muujinaya in burbur aad u baaxad weyn uu gaaray Israa'iil. Sidoo kale Iiraan waxay burburisay xarumo sirdoon, maadaama Israa'iil sirdoonkeeda ay ku shaqeeyaan xarumo badan, unugyo badanna ay ka mid yihiin. Meelihii hore loo burburiyey waxaa ka mid ah unuga waa 8200. Haddana waxaa lagu soo waramayaa in ay Iiraan burburisay xarumo kale oo muhiim ah.
Waaya, Trump, warbaahintii adduunka iyo dadkiiba sidii wararkii Trump ay u sugayeen waa ku daaleen. Hanjabaadiisi waa joogto, daqiiqadba daqiiqad ayaa wuxuu soo tuurayaa warqad. Haddii Maraykanku uu soo galo dagaalkan, muxuu ku samayn karaa Iiraan ama muxuu ka samayn karaa dagaalkan?
Warbaahinta reer galbeedka ayaa qaar waxay isku maandhaafsan yihiin go'aanada dagaalka ku saabsan ee Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump, sida aad sheegtaba, hadaladiisa waa joogto, hanjabaadyada waa joogto. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa jirtay in hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei markii ugu horreysay inuu ka jawaabay hanjabaadyada Trump, isaga u sheegay in Iiraan aysan weligeed isdhiibi doonin, diyaarna u tahay dagaalka inay muddo dheer wado, Maraykanka looga baahan yahay inuu soo dhardhigto si dagaalka u soo galo. Marka Madaxweynaha Maraykanka, warbaahinta la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa waxay baahisay xalay in Maraykanka uu go'aan ku gaaray in la weeraro xarumaha nukleerka Iiraan. Ha yeeshee Trump laftigiisa ayaa warkaasi dib ka beeniyey oo sheegay waxa aan ka fakarayo ma sheegi karto warbaahinta The Wall Street Journal. Taasina waxay noqonaysaa in warbaahinta reer galbeedka wararka ay helayaan hadda ay u muuqdaan kuwa aan lagu kalsoonaan karin. Waxaa jirta ninka la yidhaahdo Cali Larijani oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu u sheegay telefishinka Iiraan qof kasta oo aaminsan in ay isdhiibi doonto Iiraan inay tahay qof aan waxba ka garanayn oo aan ogeyn awoodda Iiraan. Waa hadalkii Khamenei uu sheegay. Waa hadalka aan kuu sheegaya hadda la taliyihii hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaad muuqata inay aad isu waafaqsan yihiin labada hadal. Waxaa jirta in ciidanka ilaalada kacaanka ay sidoo kale Dimona u digayaan si ay u duqeeyaan. Marka xaaladdu ma aha mid sahlan.
Waayahay Faysal, waxaan ku weydiinayaa su-aasha u dambeyso. Waxaan ku weydiinayaa markaan caalamkan fiirinayana iyo dadka khubarada ah ee dagaalka isha ku haya, khubarada caalamka ee dagaalka isha ku haya sidee u hadlayaan ilaa hadda, maxay ka sheegayaan dagaalkan?
Dagaalkan ayaa waxay u arkaan inuu yahay dagaal noociisa cusub, maadaama laisu adeegsanayo diyaarado dagaal iyo sidoo kale waa diyaaradaha kuwa Israa'iil adeegsanayso iyo kuwa Iiraan adeegsanayso oo ah drone, diyaarada aan duuliye lahayn, gantaaladan khatarta badan oo qaarkood madaxyo badan xambaarsan, taas oo jahwareer ku riday Israa'iil. Khubarada waxay leeyihiin dagaalkan waxay u muuqataa inuu ballaaran doono. Sida muuqatana xal diblomaasiyadeed ma soo muuqdo. Hadalkii ugu dambeeyey ee Trump markii uu wariyaasha la hadlayay wuxuu yidhi: "Diyaar uma ihi inaan raadiyo xabad joojin." Iiraanna waxay leedahay: "Waxaan diyaar u nahay inaan dagaalka sii wadno." Marka waxay saadaalinayaan in dagaalkan uu noqon doono dagaal goboleed, iyadoo laga dheehan karo madaxweynaha Ruushka uu warbaahinta xalay mas-uuliyiintooda kula hadlayey Kremlinka, aqalka looga arrimiyo Ruushka. Waxaa ka muuqday kalsooni badan, isagoo u sheegay wariyaasha in Iiraan ay ilaa iyo hadda isku filan tahay, ha yeeshee Ruushka uu garab taagan yahay Iiraan. Maraykanka ayuu uga digay dagaalkan inuu galo. Digniinada ku aadan Maraykanka inuu dagaalkan galo way xoogan yihiin. Waxaa jirta inay kulmeen taliyaha guud ee ciidanka Bakistan oo booqda Aqalka Cad. Madaxweynaha Trump ayay wada hadleen. Faahfaahin badan lagama hayo, laakiin khubarada qaar waxay leeyihiin fariimo digniin ah ayuu gaarsiiyey madaxweynaha Maraykanka. Waxaa jira cadaadis badan oo diblomaasiyadeed oo wadamada Khaliijka ay wadaan, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta. Dhammaantood dagaalkan waxay u arkaan dab huraya oo ku soo socda dhaqaalahooda, maadaama Bariga Dhexe uu yahay halka ugu badan ee laga soo saaro caalamka shidaalka. Waxaa jirta aragtiyo badan oo iyagana qaba in dagaalkan haddii Maraykanka uu soo galo in si degdega uu noqon doono dagaal goboleed, kadibna isu rogi doono dagaal caalami ah. Haddii dagaal caalami ah uu isu rogana, waxaa loo aqoonsanaya inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Waayahay, aad iyo aad kugu mahadcelinaya Faysal Muuse sida wacan aad ila falaaqaysa barnaamijka Aragtida Caalamka. Injineeradeena waan u mahadcelinaya iyagana waqtiga ay gelinayaan iyo sida ay barnaamijkan quruxdiisa uga shaqeynayaan. Daawadayaal, adinkana waan idin mahadcelinaynaa. Intaan haddii aad nala soo gaarta, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka kusoo birtaan, channeladeena oo dhan aad nagu soo birtaan oo nala socotaan. Wararka ugu dambeeya hadda warbaahinta saarana waxa ay sheegayaan Ruushka ayaa diyaar waxa uu u yahay in uu dhexdhexaadiyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Waa wasiir ku-xigeenka qofka hadda warkan soo saaray, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mikhail Bogdanov ninka la yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa, daawadayaal, inaan idinla socodsiiyo wasiirka difaaca Israa'iil ayaa isagana hadda waa hadlo. Wuxuu yidhi hanjabaadii u dambeysay waxa ay taagan yihiin waxaan dili doonaa Ayatullahi Cali Khumeyni. Wuxuuna sheegay inay aad uga kululaadeen duqeymaha lagu wado Talaabiib, gaar ahaan waxa uu soo qaatay isbitaalka hadeertaan Faysal uu barnaamijka ku falanqeynayay. Trump hadal hadda uu soo saaray waxa uu leeyahay weli waxaan miisaamayaa oo aan miisaan ku wadaa in aan arrinkan Iiraan aan u adeegsado bambooyinka la yiraahdo bastarka. Warkii ugu dambeeyay aan raba inaan idila wadaago waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ninka la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in weerar gantaalo ah oo goor hore maanta laga fuliyey Israa'iil lagu beegsaday xarumo military iyo xarumo sirdoon, isbitaalkana qayb yar ay wax ka gaareen. Wixii wararayo kusoo kordha halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa xiri karaa Faysal.
Barnaamijkii waa
Nabadgelyo.